Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, marwada qaranka, xildhibaanada, chief of staffka, marti sharafta iyo dhammaan xubnaha madasha ku sugan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore ku faraxsanahay inaan halkan hortiinna ka sharaxo laba qayb ka mid ah waxqabadka xukuumadda ee 100-kii maalmood ee ugu horreeyey. Siduu sheegay wasiirka madaxtooyada ee ugu horreeyey, waxqabadka 100-ka maalmood wuxuu ka mid yahay barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada haya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hogaamin doonaan qarankan 5ta sannadood ee soo socota. Tiirka anugu aan ka hadli doono oo ku saabsan dhaqaalaha, waxa ugu muhiimsan oo aad ogtihiin in dhaqaalaha qaran leeyahay uu ka bilaabmo wax soo saarka dalka gudihiisa, hadday tahay beeraha, kalluumaysiga, macdanta, xoolaha iyo wax soo saarka ganacsiga yar ee waddanka gudihiisa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda dhaqaalaha buluuga ah ama waxaa la idhaha blue economy uu leeyahay koboca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, waxaa la dejiyey siyaasad qaran oo ku saabsan kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa xaqiiqa oo haddaad baadhaan ku jirta, muxuu ahaa, internetka in kalluumaysiga sharci darrada ee ka dhaca xeebaha Bariga Afrika uu ka badan yahay 2 bilyan oo dollar. Sidaa daraaddeed, iyadoo xukuumaddu ka fikiraysa in dakhligaasi uu u soo noqdo bulshadeenna qayb ka mid ah, waxaa gacanta lagu hayaa qorshe weyn oo ku saabsan ballaadhinta kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Waxaa kaloo iyaduna laga maarmaan ah, si loo kordhiyo dhaqaalaha qarankeenu leeyahay, in la hagaajiyo kaabayaasha dhaqaalaha ama waxaa la yidhaahdo economic infrastructure, oo ay ka mid yihiin waddooyinka, dekadaha, madaarada iyo kaabayaasha gaadiidka, kuwaasoo suurto gelinaya inuu ballaadho oo uu kobco ganacsiga waddanka gudihiisa ka socda iyo ganacsiga aynu la leenahay regionka aynu ku naallo ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo iyaduna gacanta lagu hayaa oo wax badan laga qabtay aagga tamarta iyo macdanta. Waxaynu ognahay in tamartu ay laga maarmaan u tahay koboca dhaqaalaha waddankeenna. Sidii hore loo sharaxay ee documentary-ga aad ka arkayseen, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa aragtida ah in dalkani helo tabar ku filan oo la awoodi karo dadku inay iibsadaan, kobcinna karta wax soo saarkeenna, waxaa lacag badan la gelinayaa tabarta cadceedda ee gobollada Saaxil, Awdal iyo gobollo kale oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo marka la gaadho bartamaha sanadkan bisha Juulaay wixii ka dambeeya qiimuhu uu noqon doono mid dadku ay awoodaan, wax soo saarkana qayb weyn ka noqon doona. Dib u habeynta dhaqaalaha iyo maaliyadda dowladda, iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa markii koowaad la hirgeliyey in dhammaan dakhliga dowladda uu maro nidaamka wasaaradda maaliyadda oo aanay dhicin wasaarado iyo hay'ado gaar ah oo dakhli gooniya meel ku haya, taasoo macnaheedu yahay in hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay saldhig u tahay isla xisaabtan, hufnaan iyo accountability. Waxaa kaloo iyadana la hirgeliyey cashuuraha loo yaqaano GST-ga oo qaybkood la bilaabay, qaybta kalena gacanta lagu hayo. Dhammaan dib u habeynta dakhliga dowladdu waxa uu suurtogeliyey in 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan dakhliga dowladdu uu kordho 19% in ku dhow. Waxaa kaloo iyaduna laga maarmaan ah oo socota sidii loo kordhin lahaa dakhliga dowladda ee ka soo xerooda aagga ka baxsan kastamyada. Waxaynu ognahay dowladnimadu dakhligeedu waxa saldhig u ah in la helo cashuuraha beriga iyo dakhliyada ka soo baxa ganacsiga, dakhliga ka baxsan kastamyada. Waxaa kaloo iyadana muddadii xukuumaddan ay jirtay dib u habeyn lagu sameeyey siyaasadda maamulka dhaqaalaha ee bangiga dhexe, waxaana suurto gashay in la geliyo lacag ka badan 6 milyan oo dollar suuqa sarrifka si hoos loogu dhigo qiimaha lacagta oo hadda maraya 10,500 oo shilin. Waxaa kaloo iyaduna jira dhinaca arrimaha bulshada. Waxaynu ognahay bulshadeennu si ay u korto dhaqaale ahaan inay laga maarmaan tahay in la kobciyo adeegyada bulshada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada Iyo hadday tahay waxyaabaha kale ee suurto gelinaya inay bulshadu noqoto mid awoodu leh inay dhaqaale ahaan ay kobocdo. Walaalayaal, sida la sheegay, 100-ka maalmood waxay hordhac u yihiin waxqabadka xukuumadda ee 100-ka cisho, waxaana salka ay ku haysaa brograamkii siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday markii uu ololaha ku jiray, kuwaasoo ku salaysnaa shanta tiir ee difaaca iyo midnimada iyo dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wasiirada iyo madaxda hay'adaha xukuumadda dowladda oo waxqabadka halkaa aanu ka jeedinay faraha badan leh ay wasaarad waliba iyo xukuumad hay'ad kastoo xukuumadda ka mid ahayba ay qayb ku lahayd. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in qof kastoo munaasabadda jooga uu helayo ama miiskiisa loo dhigay booklet ka kooban waxqabadkii xukuumadda ee 100-kii maalmood ee tegey oo faahfaahsan uu qofku heli doono. Waxaa kaloo ku jira khudbaddii madaxweynaha ee sanadlaha ahayd oo lagu turjumay saddex luuqadood: luuqadda Soomaaliga, luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriisiga, taasoo aynu uga faa'iidaysan doono inuu qof waliba fahmo waxqabadkii xukuumadda ee 100-ka maalmood faahfaahsan iyo hadaljeedintii madaxweynaha. Waad mahadsantihiin.